Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Magacaygu waa Cismaan Khayre. Waxa aan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer SSC, gobolada Sool, Sanaag iyo gobolka Buuhoodle, inta dibadda ku nool iyo inta gudihii ku noolba, isimada dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, hooyooyinka, dhalinyarada iyo nooc kasta oo bulshadu ay ka kooban tahayba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan doonayaa halkan inaan isweydiino ama aan ka idhaahdo kelmad ah: war maxaa bulshada reer SSC ama gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ka hortaagan in ay ka mid noqdaan dowladda federaalka ah iyo qaabka hadda Soomaaliya u raadinayso dowladnimo iyo midnimo Soomaaliyeed loo raadinayo inay ka mid noqdaan? Maxaa ka hortaagan? Su-aashaas oo qof walba u baahan yahay inuu isweydiiyo ayaa waxaan isleeyahay wixii aniga iiga muuqday inaan caawa halkan idinla wadaago oo aan kasoo gudbay ayaan doonaya. Waxaanse in yar ka hormarinayaa taariikhda iyo dhacdooyinku waxay marmar u baahan yihiin in dib loo milicsado, dib loo eego, laysna xasuusiyo. Waa tii Qur-aanku ahaa: "Fadakir ina dikra tanfacu lmu'miniin." Xasuusi, xasuusintu dadka waxgaradka iyo caqliga u saaxiibkaa bay wax tartaa. 1991-kii markii dowladnimadii Soomaaliyeed iyo haykalkii Soomaaliyeed ka wada dhexeeyey uu burburay, waxaad wada ogsoontihiin qaabkii wax loo burburiyey inaanu ahayn qaab saxa oo uu ahaa qaab khaldan, qaab qabiil ku salaysan oo qabyaaladaysan oo aan jabhado saxahi aanay jabhado aan sax ahayn ay dalka burburiyeen. Markii dambena shicibkii oo dhan ay arrintii wada gaadhay. Arrintaa marka adduunyadu iyadoo laga duulayo oo la damcay wax badan in Soomaali la isku soo celiyo, shirar badan loo qabtay, waxaa la garan waayey meel wax laga bilaabay iyo si la isugu soo celiyo ummadii Soomaaliyeed oo dowladnimo ay wada leeyihiin loo dhiso. 14 shir oo waaweyn oo adduunku u qabtay Soomaali kadib, waxaa dhacday shir xilligii Carta ee Jabuuti la isugu geeyey in laysla gartay oo laysla aqoonsaday, Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo dowladaha Afrikaanka iyo United Nationku intuba isla garteen qaabkii ay wax uga burbureen Soomaalida ee ahaa qaabka qabiilka in dib isagii la isugu soo celiyo oo wax loogu qaybiyo si loogu gaadho dowladnimo xilli kastaba ha gaadhe. Xilligaas ayaa waxaa soo bilowday waxa la yidhaahdo 4.5, afar qaybood oo qabaailka, shan qaybood oo qabaailka Soomaaliyeed kamid a in loo qaybiyey, ama qabaailka Soomaaliyeed in shan qaybood laga dhigay ama afar iyo badh, hadba sidii ay ku sheegeen. In markaa sidaa loo yidhi si isla eg oo power sharing ah wax ha u wada qaybsadaan oo dowladnimada ha uga qayb galaan. Waxaa xasuus mudan isla xilligaa 1991-kii in qeyb kamida qeybaha Soomaaliyeed ama qabaail kamida qabaa'iladii Soomaaliyeed ee wax ka burburiyey, weliba dalkii iyo dowladnimadii wax ka burburiyey, ay ku dhawaaqeen inay ka go-een Soomaali inteeda kale, in ay yihiin dowlad gaar ah oo aan inaba kamid ahayn Soomaali, hadday isu tagto iyo hadday wax dhisato iyo haddii kale toona. Markaa waxaa loogu yeedhay self recognized government, oo macnaheedu yahay dowladda iyadu iskeed isu magacowday, calan iyo lacag iyo wax maamul u eg bay samaysteen. Waxayna in badan ku dhawaaqayeen oo isdaba jooga inaanay marnaba Soomaali ka mid ahayn, dowlad gaara ay yihiin, calan iyo nidaam iyo dastuurna ay leeyihiin iyo baarlamaan iyo golayaal dowladeed oo kala duwan. Waxaa xasuus mudan marka iyaduna in dadka intiisii kale iyo Soomaali inteedii kale loo sameeyey qaynuun Ama dastuur kumeel gaadha oo loo bixiyey qabyo qoraal. In laga gudbo markaa four waxaa laysla qaatay oo laisla ogol yahay, weli inkastoon laga gudbin, in laga gudbo qaabkan qabiilka oo loo gudbo qaab federaal ah oo ku salaysan gobolaysi. Waxaa halkaa markaa hoosta laga xariiqay in laba gobol iyo wixii ka badan ciddii haysata ay dowladda federaalka ah iyo qaabka Soomaalidu loogu raadinayo dowladnimo ay kasoo qeyb gasho, maamul goboleedna loo ictiraafo inta laga gaadhayo wax kale oo waxaa bedela. Arrinta marka dadka shicib weynaha reer SSC confuska gelisay ee lagu jahwareeriyey waxa weeye, war reer SSC intay doonaanba ha haysteen, ama laba gobol ha u ahaato ama gobol iyo bar, waxoodu ha ahaadeen, waxoodii gacantooda ma ku jiraan oo iyaga ma hoos tagaan oo ma u taliyaan iyagu, mise ciddii Soomaaliba inay ka go'day baa ka talisa oo calankoodu ka taagan yahay? Waxaynu isla wada ognahay marka in dhulkii iyo deegaankii SSC, gobolka Sool iyo Sanaag iyo gobolka Buuhoodle, wixii shacabweynaha reer SSC uu lahaa ee dal ahayd uu ka taagan yahay calan iyo maamul kale cid ku dhawaaqday Soomaali inaanay ka mid ahayn oo ka go'day. Haddii marka intaa la isla garto, waxaad moodaa in aan marna la abbaarin oo aan usha lagu dhufanin oo la hareer marayo mar walba. War wax maynoo qabsoomayaan iyadoo dhulkeennii iyo dalkeennii cid kale ka taliso, oo weliba cid Soomaali ka go'day oo dowladnimo gaara sheegatay ay ka taliso oo calankeedii ka taagan yahay? Wax maynoo hagaagayaan haddaynu shirar badan samayno iyo haddaynu maamul ku dhawaaqno iyo haddaynu wax badan isu nimaadno, haddana mar walba nidhaahno waa shiraynaa, wax ma qabsoomayaan haddaan halkaa la abaarin? Waa maya baan anigu u arkay. Su-aasha jawaabteedu inay maya tahay baan anigu ii muuqatay. Waxaad moodaa marka marnaba shirarka hadda aynu soo marray ee wax lagu dhisay, hadday tii SSC dii ahayd iyo hadday tii Khaatumada ahayd iyo tii haddii ay waxan kale ee hadda la wado intaba tahay, haddii aan laysla qaadan oo aan laysla garanin oo aan hoosta laga xariiqin in gobollada SSC ay ku soo noqdaan oo lagu soo celiyo gacanta shicib weynaha reer SSC, taladooda iyo maamulkooda aan taa la isla qaadan, in aan waxba ka imanaynin haddii maamullo la sameeyo iyo haddii shirar dambe la qabto iyo haddii laysu wada yimaado, midna aan waxba ka imanaynin haddii aan marka hore qodobkaa saldhig looga dhigin in dalka gacanta lagu soo celiyo. Waxaad ogaataan in laga gudbi doono waxa kan hadda la yidhaahdo 4.5-ta ama 4.5-ka. Haddii taa laga gudbo, waxaad ogaataan dadyowga reer SSC ee federaalka jooga, ee gobolada kale ee maamul goboleedyada kale jooga ee ka shaqeeya, in aynay waxba kaga heli doonin oo sheerkaasi uu baaba'ayo wixii hadda ka dambeeya. Waxa uuna hoos la hoos tagay ee wax la weydiistaana ay noqon doonaan nimankaa hadda dalkii gacanta ku haya ay noqon doonaan. Waxaan marka anigu halkaa anigoo intaa ka duulaya aan odhan lahaa, war hadda waxaa lagu dhawaaqay shir oo la iclaamiyey in la isugu yimaado. Waxaan ognahay inaan isimada iyo shacabweynaha reer SSC iyo bulshadu aanay marna laga midaysnayn in dalka gacanta lagu soo celiyo oo maamulkaas Somaliland ee ku dhawaaqay goosashada deegaanada SSC gacantooda laga saaro oo markaa loo taliyo, markaa loo taliyo tala dadku leeyahay In markaa laga yeesho inaan dadku ka midaysnayn waynu wada ognahay. Marka miyaynaan odhan karin wixii loo shiro ama wixii la sameeyo oo kastaa wuxuu noqonayaa ujeedo badan, ujeedo badan iyo in shicibka kan mar walba marka kasii dambaysa ay ku dhacdo lugooyo iyo dibudhac ayaa laga dhexlayaa. Waxaan odhan lahaa marka anigu waan ku talin lahaa ka Cismaan ahaan, warbal marka ugu horeysa ha laysla qaato. Marka la shirayo, shirku waa in laga shiraa wax laysla ogol yahay oo lagu meel marinayo. Haddii laysu wada yimaado oo aan waxba laysla ogolayn oo koox yaroo waliba ay si gaara waxu rabto, dadka qaar rabo inuu maamulkaa Soomaalidiidka aba ka tirsanaado, qaar rabo inuu maamulka kale ee dhinacyada ee Puntland ka tirsanaado, qaar rabo in dhulka iyo dalka gacanta lagu soo celiyo, qaarna waxyaalo badan oo kale oo kala duwan ay rabaan, meeshana la isugu yimaado. Anigu ma garan karayo markaa waxaa halkaa kasoo baxaya. Waxaan ku talin lahaa shirar hoosaadyo ka horeeya shirweynaha Buuhoodle ha la yeesho, ha la isla soo ogolaado qodobada laga wada hadlaya ee heshiiska lagu yahay, wixii aan heshiis lagu ahayna ha laga yimaado. Wax alaale wixii heshiis lagu yahay ha la isla soo ogolaado, shirkana ha lala yimaado. Isim waliba iyo caaqil waliba degmada iyo deegaanka hoose ee uu ka soo jeedo, isaga oo ka wata afti buuxda, ha yimaado shirka. Sidaa dibad joog iyo qurba joog ha la isugu yimaado baa aniga ii muuqata. Ma u malaynayo si kale oo maanta haddii aan dhulka laga saarin goonigoosatada Somaliland oo aan dhulku gacanta SSC ku soo noqon shicibweynaheeda, in xal laga gaadhayo in Soomaali laga qayb noqdo, in federaalka laga qayb noqdo, in halkaa la gaadho Soomaali gaadhay ee nin waliba goboladiisi iyo deegaankiisi uu ku gaadhay in la gaadho iima muuqato haddii aan marka ugu horeysa heshiis laga noqonin in dalka laga saaro maamulka kale iyo calamada kale ee ka taagan ee weliba ku dhawaaqay inayna Soomaali ka mid ahayn. Anigu waxaan qabaa intaan shirka la gaadhin in shir hoosaadyo fara badan laga yeesho arrimaha, iyadoo laysla ogol yahayna markaa laysugu yima, iyadoo markaa wax laysla qaatay ama laysla ogol yahay markaa la isugu yimaado shirweynaha gobolka Buuhoodle iyo magaalada Buuhoodle loo cayimay in ummadda reer SSC isugu timaado oo ay danahooda ku gaadho iyo sidii ay Soomaali uga mid noqon lahaayeen ama uga qeyb noqon lahaayeen. Hadda qaabkii qabaaliga ahaa ee wax lagu qaybiyey un baynu Soomaali kaga midnahay, waa wada ogtihiin. Laakiin haddii kaa laga gudbo, waxaad ogaana, waxaad dhici doontaa oo aada ogtihiin in uun aada hoos togi doontaan gobolada nimankaa Soomaali diiday calankoodu ka suran yahay ee uu ka taagan yahay, iyagana wax laga weydiin doono. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada wixii aan khalday, wixii aan saxayna Ilaahay baa igu duway. Waana idin salaamaya.